Ku-xigeenkiisu Gadabursu ahaa, laakiin marka kale de laba nin oo Isaaq oo SNM loo dhiibay ahayn, Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac Abtigaya. Waxaa laga dhigay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Shaqadii loo dirayna way ka soo baxeen, labadooduna waa ku mahadsan yihiin, manay ku fashilman SNM. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland dee haddii maalintii Boorama lagu dooran lahaa baynu eegi lahayn inay ku fashilmi lahayn iyo inaanay ku fashilmin. Dagaalka Isaaq dhexdiisana dee Isaaq inuu isfashiliyey isagaa doorkaa ugu talagalay. Kan ma Isaaq baa fashiliyey? Ma dowlad Tuur la talin maysa baa la yidhi? Iyo fiisaha ma Habar Jeclaa keentay? Ma Habara Walbaa keentay? Ma Arab baa keenay? Eeg, halow, may maqlaysaa? Imaaraad iyo xal ka dhigay, ma Habar Jeclaa ka dhigtay? Ma Habar Walbaa ka dhigtay? Marka tanaynu ku fashilannahay. Halkay ceebtu inaga haysataa maaha xukuumad hore. War SNM kumaynaan fashilmin. Cabdiraxmaan Tuur wuu inaga iyo Isaaqba darajuu gaadhsiiyey, laakiin tan maanta aynu ku fashilannay waa tan saaka taalla xal ka dhigtay qalabkii Muuse keenay, laba diyaaradoodna inay isu dhawaadaan oo laga qayliyana la diiday. Marka ma qaba anugu aragtida de mar walba waynu fashilanaa, laakiin taa way hore waynu ku guulaysanay, taarikh baynu Isaaq u keennay. Laakiin tan maanta aynu fashil taaganay, taa cidna dee eeg, cadceed sacab laguma qarin karo. De maxaynu qarin karnaa? Carruurteeni baynu boodada waranay, xukuumadduna xal u laaday. Marka waa taa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maan hadli karayaa, walaal?
Haa, su'aaluhu.
Annaga kaasoo horeyne laba su'aalood baan weydiinayaa.
Sii daa inaad su'aalaha weydiiso, sii daa boqorka.
Haye, adeerow, horta waan ku salaamayaa Liibaanow, dhammaantiina wayna wada salaamayaa. Miyuu aniga laba su'aalood baa ila yaabiyey. Adeerow, horta nin weyn oo waayo aragga wax badan og baa tahay, ina Gaabush iyo Cabdiraxmaan Cali Raba la soo shaqeeyey. Laba su'aalood ila yaabiye waxa weeye, waa 7 sano ayaan Muuse ku qayriyeynay. Dabeetana Muuse markuu xilka kasii daadegayey isagoo xeeqsan oo labada ka xumbeerayo geeliisii aad inagoo Cabdiraxmaan wadana, anugu nin Garxajisa baan ahay, inagoo Cabdiraxmaan wadana baan Cabdiraxmaan oo inuu indhalaa yahay iyo inuu hurdoon kala garan laayahay baan kursi la daydayna, waan ku fadhiisinaa. 7 sano baan mudaharaanaynay. Haddeena Cabdiraxmaan oo inuu indhalaa yahay iyo inuu hurdaan kala garanahay ayaa fadhiistay. Iminkana dhalinyartii Garxajiis marka reer Somaliland oo dhan laga yimaado ee Cabdiraxmaan wadatay way kasoo wada horjeedaa, yaraan ugu horeysaa. Adeeragu kaa waan la yaaba. Marka ninkaa hurda inuu hurdo iyo inuu indhalaa yahay baan kursiga saarnay inaan
Marka waxaad leedahay dalka laga badbaadiyey ninkaa hurde iyo indhoo isku haya inaan war hayno dalka laga badbaadiyey.
Haa, indhaha ma ogtahay adigoo indhaha kala haya ayaa haddana waxba arkeen, ma ogtahay?
Horta indhihiisa iyo shakhsiyadiisa toona innaga waxbay naanfici maysee, laakiin Cabdiraxmaan waxaynu iib geynay inuu diblomaasiyey. Diblomaasiyaddiina dee waxa aabaheed kuday iifiisahan oo de yani waa waxa weeye imtixaankii u horreeyey ee laga gudbo. Cabdiraxmaan hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo innaga muhiim inoo maaha. Isagoo hurdo hadduu xataa ku riyoodo sida qaranka loo hagaajiyo waabaynu ku rayn lahay. Marka eeg, hurdada Cabdiraxmaan muhiim inoo maaha. Hadduu doono bal sagaalkaba ha seexdo, sikinku soo tooso, talada dalka ha keeno, sideedda kalena malaa'igtu hadday doontaa usoo sheegto, hadduu doonana Ibliis ha la hadlo. Innaga qaranka inuu wadun bay inoo muhiima, laakiin Cabdiraxmaan soo jeedkiisa iyo hurdadiisu muhiim inoo maaha. Qodobka horta aynu isla garanno. Qodobka aynu isla garanayna waxa weeye, sanad buu ninkani joogaa. Sanadkii hal abuur lama keenin, waxna lama qaban. Waa xaqiiq oo daydna wada hortaada, waana dee yacni ilmo kasta oo Garxajisana saaka dee hareeru eegaya, war wixii ay riixayseen muxuu ahaa? Eeg, diblomasigii mee? Kelmaddii diblomaasi ayaa dibadda dee waxa weeye maaragtay dee qof baanu mari karayn oo dee marka diblomaasi tiraa, diblomaasi, eeg, ereygii diblomaasi ayaa inaga baaba'ay. Waayo diblomaasiyaddu waxa weeyaan dee inaad xidhiirkii caalamiga xidhato. Soo intaasun shaqadeeduba maaha. Haddii xidhiirkii caalamiga lagugu soo handaraabo, bal ka waran adoo diblomaasiya? Heeg,
Waa run.
Diblomaasi.
Waa run. Maya, mid kaloo kaftan aan raacsanaya.
Marka Cabdiraxmaan diblomaasimu maaha de, waa erey kalaha loo bixiyo, dabamaasi ma garanayo dee, waa hore iyo daba u
Magac baa ula soo helayaa kule, abwaanin waa joogaan. Waxa weeye mid kale aan ku weydiinayaayo oo kaftana waxaan leeyahay, adeero, waxaad tiri qolada Habar Yunis waa indhihii baa tiri, Ciidagalana waa tooshkii.
Qolada Habar Yoonis armay indhabeeshaa, adeerow, oo haddii tooshu baktiyo dee waxba la arki maayee.
Waxbaa Habar Yoonis iyo Cidagale waxbaba maaha, waa andhinaaju, waa Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Garxajis. Marka Cidagale iyo Habar Yoonis wax la yidhaha maba jiraan bade, dadku waa xabadu. Taa su-aalo kale ma haysaan? Anu gudubnay.
Waa bal siidaa indhoy, dad kalena hoostay joogaan soo qabo.
Waxa weeyaan waxaan bal maanta aan waxaan weydiinayaa Liibaan. Waan ku salaamaya horta Liibaanow iyo dhammaan intiina halkan ku jirtaba. Waxaan bal doonayaa inaan weydiiyo, maadaama maanta hawadii laynaga xidhay, baddiina laynaga xidhayo, maxay ahaydey, gaadiidkuna ku xigi doono iyo inaan waxba afarta koona inooga soo geli doonin, miyaanay u ekayn dowladdu markaa marka ay layna soo wada xidho ee shacibkii la caburiyo ee naqaska lagu dhajiyo inay shacibka la ogolaysiinayo in dowladdii Xamar lagu noqonayo oo halka aynu u soconno? Miyaasan saanku miyaanu sidaa u ekayn marka aad wax sidaa u eegtaan?
Hadday tallaabo ka qaadi waayaan, Hadday tallaabo ka qaadi waayaan, dee waxa weeye xantaa waxbaa ka jiraya iyo shakigaa shacbiga haya. Anagu laakiin aan qodob idiin sheegnay, Garxajis qarankan iyagaa le, shan gobol bay degaan. Caasimadda Hargeysa iyagaa aasaasay inay caasimadu noqoto, dhulka ugu badan iyagaa la ugu qiimaha badan leh downtownka Hargeysa. Marka Garxajis niman raalli ka noqonaya marnaba maaha. Dalkana annagaa xoreynay, Cabdiraxmaan Tuur baa waktigaa gacanta ku hayay, waanu ku guulaysanay. Dad ku noqonaya annaga qolaha wiyo Xamar isku haysataa, aniga oo waxa weeye nin Daawud Garxajis oo dhamal aadana oo reer Gabdoona, intaan Xamar ka dago nini odhan maayo Xamar anu kaale. Anoo waxa weeye shacabka Hargeysa ka goosan kara wasaaradda warqad, Xamar u doonan maayo. Maxaa Xamar yaalla? Xamar miyaanay tii ahayn? Anigu intaasoo kilomitir warqad u safri maayo, Hawiyana hoos fadhiisan maayo. Hargeysa u nukaale, Somalilandna u nukaale. Garxajis horta halkaasuu ka taaganyay. Laakiin Cabdiraxmaan waa shaksi, Somaliland ma aha go'da weyn gurigu leeyahna maaha.
Caaqil Heestii sugay, heestii sugay miyaanay fiisaa soo socda sugay bay ahayd.
Ganacsigiisa iyo qandaraasyadiisana maaha. Ganacsigiisana maaha, qandaraaskiisana maaha. Markaa Somaliland dee waa la iska qabanaya haddii talaxumo uu keeno oo sidaa kusii socoto. Dalkan Cabdiraxmaan uu ka weyn yahay. Muusa shalay ka tegey, ragga horena way ka tegeen. Cabdiraxmaanna isagoon dhammaysan buu tegaya haddii Soomaali weyn iyo waxaa lagu maqlo. Waanay maqlaya.
Halkay waxay naga soo gelayeen airportka iyo badda, boor waxay ahayd, ii sheeg, meesha badda. Haddii labadii meeloodba laynaga xidho, shacabka wadanka ku dhex nooli inay muxuu ahaa, ii sheeg, uu ku dhacayo go'doon, uu ku dhacayo hadhowto ummadda go'doon markuu ku dhaco.
In Adeerow, in yar i dhegeyso, in yar, in yar i dhegeyso.
Aan dhamaysta walaalo.
Maya, waan ku fahmay qodobkaaga.
Adoo iga raalli.
Muhiimadda aan kuu sheegay, haddii go'doon layna gelinaya, diyaaradda Hargeysa ka kacda ayaa Hargeysa rasheynaysa. 50,000 oo qofna waa la dilay. Dhiiggaa la tusay aadama, waxa ugu daran ee la tusaa waa dhiiggiisa. Dhiiggeenna laamida la tusa. Intay sidaa u qaadaan ayaa halkaa Imperial Hotel hortiisa la odhanaya, xunka xunku dhalay sida loo galay maaragteen, isu soo baxa oo kaale meydka daawada. Dhisbaley iyo muusiyaan baa laynaga dhigtay meydkeena laamida lagu daawado. Yay qaran jebisay? Yay habtirtay? Yay joojisay? Miyay jabhaddii joojisay? Miyay shacabkii joojisay? Miyay ummaddii joojisay? Rag baa ka saaray yaa maali jiray maray taagantay oy maanta ka adkayd baa la soo saaray. Saaka $60 baa hawada iyo baad lagu daydeeya iyo tuuganimo iyo bannaan, laakiin maalin ay ka adkayd bay rag ka saareen. Saarada halgan baa heesaysay oo tiri faqash way tegaysaa sii tukaantuqiya. Anaa koobka shaaxa u geynayey oo maqaaxida fadhiyey Muuse Biixi oo bartaa fadhiya, Cabdiraxmaan Tuur oo bartaa fadhiya, ina Mire iyo raggii meesha joogay ee meesha fadhiyey heeg. Laakiin ragga maanta joogaa dee Raashiya biyo ku cabayey oo kacaanka la shaqaynayey. Taas wey halkay ciladu ka timi. Fuluhu waktigan oo kale maamul xumayna haysa.
Iminka Liibanow, haddii la yidhaahdo hubkii lagu garaacayay Somaliland ciri Ruushku ka keenayay, qofka saami ma dembi buu gelayaa in adeer mise waa?
Maya, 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 anigu odhan maayo hub buu ka keenaye, laakiin maalintii ay raggu duurka u baxayeen oo Muuse Bixi baxay oo Cabdiraxmaan Tuur baxay oo ina Mira baxay, Cabdiraxmaan dadku ka dhoofinayay oo intay hersii buu lahaa oo u tallaabinayay Finland oo xadka Russia heeg. Marka isaguna uu iska shaqaysanayo dee dadka tahriibinta iyo balaa iyo human trafficking buu ka shaqaynayay. Ragna banaanka ay u baxeen. Marka hadda xagga damiirkun baa lagu kala wanaagsan yahay. Qarankii maalintay mujaahidiintu sameynayeen Siiraanye iyo raggu, Siiraanye halkaa waa kii nooga khudbadeeyey 100 sano hadday qaadanayso qarannimadeenna dib loo celin maayo. Soomaaliya ee 50 dowladood la shiray.
Eeg markaa Somaliland waxma xumaynine walaalayaal, kursigii naga raagay darteed un baanu annagaa u xumaynay. Hadday cid u xumaysay, annagaa u xumaynay. Intii Waddani dooratay, intii u ololeysay baa xumaysay, annagaa dembi gale. Annaguna diblomaasi baa nabi nagu yidhi. Waxaanu isnidhi waxoogay buu khibrad ka soo baran dadku meesha ka tahriibinaye, dembigaa nagaale. Marka Ilaahay naga cafiyo.
Iminka markaa Liibano, ma waxaad leedahay xirfadda odaygu ma laha oo diblomaasi ma aha miyaad leedahay? Oo waxaan waa wax layska uu iska sheegtay, laakiin wax jira maaha. Ila diblomaasiyaddu waa ogno waa khataro wadamada iminka marka xidhiirka isku jira diblomaasiyiinta iska eriyaan.
Oo waxaan ku weydiiyey Waayo, in yaraan kuu sheego. Haddaan caaqilow ku idhaahda ka kac, ka kac, ka kac kursigaaga, anaa ku dhaamo diblomaasi e, oo aan sanad fadhiyo, waxna aanan ikhtiraacin, waxaan xadhigga ka jarayaana waxaad qabatay ay tay, maalinta hawada laygu xidho ee albaabada laygu qufulana, ila diblomaasiyaddu baa dibadda u baxee. Diplomatic waa diplomacy, xalinta khilaafaadka dalalka adduunyada iyo xidhiirka iyo cilaaqaadka diblomaasiyad la yidhaah. Haddii albaabkiiba lagugu soo qufulo oo lagu yidhaha hawada lacag lagugu weydiinaya, xataa dhulka maaha, miyaan hawada lagugu duban? Waa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland hawada lagu dubtay, hawadan saraa lagu dubtaan kuuri dollar lagaga qaado. Inaad weliba haddana intaad aan dhaqaaqo aan idhahdo qalab caaqileeyey ayaa meelahan yaalo, beri kala hadlay, bal anaan sidiisii la hadlo. Halow, halow, habeenku halow Muuse lahaa, ma garanaysaa? Halow Ethiopian Airline, hoos u deg. Halow Qatar Airways, hoos u deg. Isku beegmuun buu lahaa. Ninka indha adag miyaad garanaysaa? Wuxuu islahaa adigu 1000 qofi meeshaa ku dhimato, kunkaasi markay dhintaanna adduunyada ha kusoo eegto, idinkii Soomaaliyaba ha laydinkala guro. Kuwana waxay idhahdeen halow, halow, halowdii Muuse saxan idhay, balsuga waa kuwane. Isbeddel, isbeddel, aabihii baa wasay isbeddelkuye. Bal hadday kii hore u noqdaan waaba caadi. Anigii baa farxay, waan hoos fadhiistay. Halow, halow, Imaaraad, ma maqlaysaa? Please don't come back. Okay baa lagu yidhi. 8dii subaxnimona diyaaraddii kalaaba soo caga dhigatayba, hawada sarab maraysaba, Boeing 447 Airbus Imaaraat waabay indhaadaga waa iyadii soo bax baa laleeyahy, sacabkay leefaysaa. Naasawkii cira kuu sheegay don't come back again, waabay taagantaya. Waa isla bayloodkii hay wel deetana waxaa la arkuun malaa moojide diyaaradda maxay miyuu hurdaa? Ninkii dila soo hadlay miyuu seexday? Maxantaa loo geeyo? Waxa xaajigu wuu hurdaa si halaala sayta garan ma iyagu way la hadleen, anugu soo noqon mayno. Balaaya kaa qosle, balaaya ma wallaahi bilaahi tallahi, nin qarankiisii ku qoslaya isagana dhib baa haysataa. Haddana waxa meesha ka socda haddaanad qoslin tays maba afgood maba qaban kartid waxa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ayna imika diyaaraddii soo noqotay, madaxweynaha hurda bay istiray. Afka balaaya kii hore yidhahdeen handaraab, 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 kana hurdaayo, hurdaayo yidhahdeenoo diyaaradihii markaa imika waxay ka gaadhsiinayaan inta odaygu hurdo, ila waa tilaydaa soo noqonine. Saa u lahaydeen bay xataa caalamkana ogaado, Imaaraadka ogaato, bayloodadii iyo wixii iyo diyaaradii American ka daayo ereygan hurdada. Ilaahay erey gafa kaa keenaa se kaagama tago. Xataa diyaaradihii lala hadlay ee la yidhaha lasoo dul marina waa kuwa ina dul maraya. Ma odaygaa hurda bay isiraan markaa dee? War su-aal kale.
Su-aal kaliyaan weydiinayay kaadinaa kaa horeeyay. Iminka Liibano dhowr mudday qabteen. Maanta u dambeysay waxay yidhahdeen shan qodob baanu soo saarnay, labaan saddex baa noo hadhay bay yidhaahdeen. Saddexdanoo hadhay isticmaalayaa waa noocma?
Bal hadda hal eg, qof iyaga ka tirsan ama adiguba iyo akhri shanta qodob ay soo saareen. Mid waa qalabkii Muuse, waa la soo saaray. Muuse laba diyaaradood buu isu dhoweeyey, iyaguna waxay yidhahdeen hana soo marina. Haddii haye soo bax baa laleeyay, saxabaday leefaysaa, diyaaradii waa ina dul maraya. Qodobka labaad waa maxay? Bal ii raaciya, iga idinkaaba iga cilmi badanay, hala dadkan iga cilmi badana. Ka labaad muxuu yihi? Kaa qalabkii Muuse gartayo dee waa macne, nin baa keena oo diyaaradaha lala hadlaa. Bal ka labaad ii sheega. Cid qof xukuumadda ka socda meesha miyaanu joogin? Idinku miyaydaan wax akhrin meesha wax ku qoreen? Maxay idinku yidhaahdeen? Bal ii yeedhiya dee.
Ka labaad waxay yidhaahdeen waraaqaan u qornay beesha caalamka. Qodobka labaad weeye.
Iyo inaan ka ducayno.
Warqada. Asoo tan marka Qatar Foundation lasoo tabarsanayo diyaaradda la raacayo, ma guddi loo sameeyo la tago. Warqad baanu qornay dee, amba warqad baanu qornay in lasoo daayo, in Gaboose lasoo daayo ayaan safaaradda Maraykanka warqad u qoray. Dee jawaab baan sugayaa. Iyaguna warqad bay direen. Marka warqaddu islaanta suuqa joogta dee warqad diri karta oo odhan karta hooya iyo afka qori yaqaana warqad ii dira. Miyaan meesha xukuumad ahayn? Warqad baanu dirnay bay yidhahdeen, email iyo fax, fax iyo email.
Haddaba saddex baanay sheegin, yidhahdeen saddex tallaabo kalaa noo harsan.
Qodob kale miyuu jiraa?
Anaa sheegin.
May sheegin.
Waar amba warqad waan diro, safaaradaha waan u diray beesha caalamka oo dadkoo dhanba waa diraaye, Gaboose soo daayaana dhiye. Su-aashaan idin weydiinaya, qodob kale miyuu jira? Taasi qodob maahe.
Maya, haa, waxay yidhahdeen saddex baa noo qarsoon, saddex tallaabaa noo harsan oonu aanaan iminka dee isticmaalayn.
Miyaan buurtii Gacan Libaaxba laga soo degin? Halkaas baan odhan jiray plan B baa noo qarsoon haddii doorashada la qaban waayo. Miyay la fogaatay dowladda? Waxaan lahay buurta ka soo deg, iyadoo weliba ina Muuse Biixa meel wax ku xidhxidhan jirayna waan maqlayo, ki yaray wasiirkaaye muxuu ahaa Taljecle. Waar dee buurtii ka soo degay dhe, waxay plan B-gu waa taa filinkii Buuba iyo Liibaan iyo Ciraan afka u gelinay weeyaane. Plan B, plan C, plan A. Waa maxay plan B-gu dee? Waa buurtii Gacan Libaaxe.
Talow, ma hub baa u qarsoon talow?
Maya, waa qodobada qarsoonta weeyaan, oo wax weeye dagaal sokeeyaanu dhigaynaa unbay ahayd iminka haddaanu idiin tafsiirno. Marka qodobada qarsoon ee buurta Gacan Libaax ee dowladda Gacan Libaaxba miyaanay iska soo degaynba? Kaan waxba ka garan maayo, kaa Gacan Libaax baan ku ogaa. Plan B iyo plan B waxbaa qarsoon iyo sugay sugay sugay, subaxaan Hargeysa soo gelaynay, Muusaan ku cabsiin jirnay. Waayey dee mutiin bay la fogaatay baan filaya. Waar ka soo dega dee buurta. Dadkayda saarayba waa kuwan iska joogjooga suuqyade. Xukuumaddii la saaray miyay soo guurguuranaysaa? Ka soo dega buurta dee. Qodob kale bal yeedhi, warqad baan qornay, plan B baa noo qarsoon. Waaye waaba buurtii Gacan Libaaxba. Maxay kale diblomaasiyada ee aabbaha was soo tan Gacan Libaax.
Caaqil, ma dhici kartaa inay hub soo iibsadeenba talow, diyaaradaha lagu soo riday talow, mise laba diyaaradood baan isku dhufanaynaa bay leeyihin talow, plan B
Inaad soo riddo, inaad diyaarad soo riddo waxaa ka adag inaad si adag u hadasho. Hello Imaaraat, please don't come back, air is by Somaliland. Who adduunyada soo ma shaqayso. Kii horena wuxuu laba diyaaradood madaxa isla galaan, dhowr kilo qofna ha dhintaan, marka hala is dhegeysto. Marka inay wax soo ridaan waxaa ka horeysa hadallada inay adkeeyaanba marka hore. Imaaraat Airline, this is a Somaliland. War Cumar Sayid iyo Muuse ugu yeedhadhe nacal.